Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade.
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cadde Channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka u furo, share dheh, la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacag ah, waa bilaash. Anigoo Tiiti Cadde ah ayaa kaa soo hubiyey, kaa soo xaqiijiyey haddii aad saarto subscribe channelkayga inaan hal senti lagaa goosan doonin. Okay, aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga, inta subscribe-ka saartay, inta like-ga, commentiga dhiirigelinta iyo kuwa dhaliisha ah ii soo jeediyaba. Aad baad u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. La'aantiin waxba lama ahan. Marka madaxiina kor, lugihiina hoos ayaan idin leeyahay. Kuwii hore u joogayna way mahadsan yihiin, kuwa hadda imaadayna aad baa u mahadsantihiin. Waa lasoo kala horeeyey maahe lama kala xiga. Channelka Tiiti Cadde dhammaan wuxuu u furan yahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, yarow iyo weynowba wuu u furan yahay channelkeyga. Okay, maanta jawiga guriga waa soo bedelay. Maanta waxaan fadhiyaa meel la yidhaahdo Kanabruuq. Meeshaan dhowr jeeraan soo fariistay, ani iyo walaalkay Xanafi Xaaji ayaa dhowr mar soo fariisanay meeshaan. Maantase keligee ayaa imid. Guriga ayaa waayadanba aan video kusoo duubayay. Marka maanta maadaama ay xoogaa jawigu iska furfuran yahay, aniguna aan jaaniseeyey, waxaan go'aansaday inaan soo hawo qaadano, videogana maanta aan idinkugu talagalay aan halkan ku duubo. Maantase maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa sheeko, saddex sheeko ayaan wadaa oo aan jeclahay inaad ku qanci doontiin, aadna ku qosli doontiin haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Okay, sheekada koowaad, saddex sheeko waa, mid walbo waa in yar ayaan ka soo qaatay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago midda koowaad. Sheekada koowaad ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Nin Carab ah ayaa wuxuu af Ingiriiska ka yaqaanay oo keliya fish. Wax kale oo ka bartay ama uu ka maqlay ma jirto. Kelimadda ereyga fish oo keliya ayuu garanayay. Okay, ninkii wuu soo baxay, wuxuu imaaday Ingiriiska oo yimid meel hotel oo degay. Markii hotelkii uu degay, marka waxaa imaanaya marka kabalyeeriga oo cuntada. Markaasa waxaa leeyahay, "Maxaa rabtaa?" camal. Markaasuu qiyaas qiyaas wuxuu u leeyahay marka fish. Kabalyeeriga waa laabana, malaaylas u keenaa. Maalinta kale haddana waa loo imaanay, "Maxaa rabtaa niyo?" Fish. Malaay lee loo keenaa, haddana fishkii lee loo keenayaa. Haddana kabalyeri waa imaanaa, fish. Marka asi iyo malaaygii ama fishkii qaatiya soo kala istaageen. Wax uu sameeyo uu fahmi waaye. Asoo yaaban oo wareersan oo tala ka cakiran tahay oo meeluu wax ka qabta aan lahayn, ouna u jeedi macnaha qof xataa uu kala tarjumo oo afka Carabiga yaqaano iyo luqadda Ingiriishka dadkani asiga kala qabta oo isugu turjuma xitaa meesha kama dhowo, oo wax Carab ku hadlaayo ninkan uma jeedo mana arko. Mar kastoo loo yimaadana fishkii loo taagan yahay ninkan. Markaasuu wuxuu arkay nin Carab oo degdegsan uu arkay. Markaasuu ninkiiyo oo safar oo ordaayo, ninkii uu qabtay, "War niyo miyaa, war ii waran, war meeshaanan ku dhibaateysanahay, ma fahanto, dadkaana isfahmi la'nayo, waxaa kasto oo aan ereygaasaan ka aqaana, ereygaasna malaay le ii keenaya, malaay anigana waa isku daalnisaa uu cunayo," yidhi. Ee niyahow, ninkana marka aad wuxuu u jeclaa caanaha. Marka wuxuu yidhi, "Niyo, waxa caano lagu dhaho afka Ingiriiska ii sheeg bal." Markaasaa waxaa la yidhi milk. Ninkii ereygii markii loo soo dhiibo, milk, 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 Suu ugu dhumin wuu ku celcelinayay. Meeshii soo fadhiistay, kabaryeerigiiyaa u yimid. Marka haddii kabaryeeriguu yimid, waa loo yimid. "Hay, maxaa rabtaa?" layiri. Markaasuu yidhi, "Milk, hot or cold?" aa la dhahaa. Marka indhow taataagi, waxaa la yidhi, "Hot or cold?" Kuleel maa rabtaa mise qabow? Markaasuu yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Fish. Aqoon daradu aad bay u dhib badan tahay. Waxa waaye waxaadan garanaynin iyo magaalo aad ku cusubtahay markaad tegtid, dhibkaasay leedahay. Sheekada labaad waxay ahayd laba nin oo dhalinyaro ah oo xoogsate ah ayaa shaqo tegey. Markay shaqo tageen, maalintii way shaqeeyeen, way shaqeeyeen, way shaqeeyeen. Marka mushaarkood waxaa loo soo siiyey loor khamadi ah. Waxaa loo soo siiyey mushaar ahaan. Markii way soo qaateen loorkii qamadiga, galab gaabad waaye. Waxay dhaheen, "Wareer cawo waa loo waaberiistaa, aan seexano tartiib, beri loorka aan suuq geysano." Nimankii loorkii ay guriga tiirsadeen, habeenay naqatay, waa la kala seexday. Aw tuug ilan tuug waxa waaye biimo waaye sidiisba. Haddaa maqashid tuug, biimo waaye, sababtoo ah tuug waa soo baxaa, meeloo iska ishaaranaa, meeshaas wixii kaga imaan doono ma ogo. Ma lagu jajabsan doonaa, ma lagu goorici rabaa, ma sida ay wax ka naqan doonaan ma ogo. Naftiisa wuu biimeynaa si uu wax u helo. Tuuggii waa soo dhacay. Labadii ninoo xoogsatadoo shalay dhan yaa soo shaqeynayo loor qamadiya waxaan ahayn aan guriga olno, ninkii u soo dhacay. Intuu maray, intuu maray, intuu maray, intuu maray, intuu maray, wax waa waaye. Wuxuu arkay marka ninkan inta duu mar, inta duu mar, inta loor lee tiirsan, wax kale oo nimankan guriga yaala ma jirto. Markaas ayuu wuxuu go'aansaday loorkan maadaama culeyskiisa uu qaadi karin haaf wax inuu ka shubto. Haddana wax uu ku shubtoo waayey. Ileen labadii ninoo jiiftay mid ka midana waa uu soo jeedaayo oo xaaladdii sidai wax u socdaan wuu u jeedaa. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu loorkii wax ka shubto. Shaarkiisiiyuu furtay, dhulkuu fidiyey si uu ugu shubto xoogaa qamadii oo u qaato. Markii uu fidsaday shaartigiisa, uu loorka ku jeestay, uu rabo inuu loorka furo, ayaa kii soo jeeday wuxuu jiitay shaatigii, wuu laalaabtay, wuu barkaday. Ninkii loorkii markuu afka ka furayo, sacab soo bax qaaday oo isdhahay shaarka ku shub, waxba ma fidsana meesha. Ninkii woo yaabay, woo booday. Markaasaa kii kaloo jiifayey oo caadigu u jiifayaa soo booday. Wuxuu yidhi, "War hebelow, maxaa guriga ma tuugaa ku jiro?" Markaasuu yidhi, "War anaga tuug wax muxuu tuug naga soo raadinaa ee iska seexo, wax tuuga meeshaa ma u jeediyey." Markaasaa tuuggiiyaa inta soo boodiya wuxuu yidhi, "War hadduu guriga tuug ku jirin, yaa shaarkigayga qaatay? Hadduu guriga tuug ku jirin, aniga shaarkeyga yaa iga qaatay?" Oo yidhi. Asaa qeeliyey ilan. Markaasaa kii kale soo booday, wuxuu kii tuuggii marka wuu orday. Marka kii kalaa soo kacay, marka wuxuu yidhi, "War," wuxuu yidhi, "ninaa noo yimid, meeshuu anagana dardari lahaa asaanba dardarniyo," yidhi, "shaarkaanaan ka reebtay." Sheekadii labaad taas waaye, meeshaasay igaga dhammaatay. Sheekadii saddexaad waxay noqonaysaa gabar yaroo qurux badan ayaa waxaa u yimid oday magaalada ugu shidan, hanti haysta, dhaqaalo ka haysta, dabaqyo haysta, guryo. Markaasuu yidhi, "Qof yahay hee, Rabaa inaan ku guursado. Muxumay tiri? Aabbahey u tag. Odaygii duqaa loo diray. Haddana waxaa u yimid mid iska dhexdhexaad ah oo qutuliyoonka biilka kaafi karoo $10 biilka maalintii aan u weyneynin gabadha. Wuxuu yidhi, qof iyo soo dhawow, maalmaan dhanan kuwa arkaayay, ka waran haddaan ku guursado? Ma ka waalan? Waxay tiri, aabbo u tag. Waxaa u yimid haddana miday isku galaas yihiin oo ciyaalka xaafadda ah oo hooyadiisa canjeerada la cuno. Wuxuu yidhi, qof yey, muddoba iskoola isla joognay, isku galaas waa ahayn, waxbaa isla baranaa, ka waranay tiri haddii uu yidhi haddii aan isku dhegsano. Markaasay tiri, aabbo u tag. Odaygii iyo ninkii iyo wiilkii duqaa loo wada diray. Duqiya is arkeen, wuxuu yidhi, ma waa mahadsantihiin, gabadhaa is arkeenaa. Gabadhii uu yeeray, wuxuu yidhi, haye, odaygan waa shidan yahay, waa ka wataa, waxa waaye cimrigiisna wuu soo dhammaystay, dhaxal fiicanaa laga helaa gabadheedii, odaygan ka waran? Markaasay tiri, aabba, adi ii door. Odayga woo yahay, wuxuu yidhi, odaygay diidan tahay aan umaleeyahaa gabadha. Markaasuu wuxuu yidhi, igaarkan kaloo oo iska dhexdhexaadka eh oo aan isleeyahay asigana biilkeeda uma weyhay gabadha, haddii aan kugu qabto ka waran? Markaasay tiri, aabba, adi ii door. Markaasuu odayga naxayo, wuxuu is yidhi, qoftan igaarkan yaree rabtaa, dadkaan ma rabtee. Ee wuxuu yidhi, haye maandhey, igaarkan yar ka waran, uu yidhi, haddaan kugu qabto? Waxay tiri, aabba, adi ii door. Yaab, odaygii wuxuu yidhi, maxaa waa sheekadan? Okay, wuxuu yidhi, gabadheediyey iska tag, isu soo laabanaynaa. Saddexdii ninoo u yeeray, wuxuu yidhi, magacaa? Odaygiiyaa ugu horeeyey oo la weydiiyey, waxaa la yidhi, magacaa? Markaasuu yidhi, anigaa Yonisaa la yidhaahdaa. Markaasuu yidhi, suuratul Yonis ka bax. Suuratul Yonisou afka qabtay, dabadu ugu bax. Kii kalaa lagu jeestay, waxaa la yidhi, magacaa adigana? Markaasuu yidhi, anina Yuusufaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi, suuratul Yuusuf ka bax. Suuratul Yuusuf oo asigana qabtay, wuu dhameeyey. Igaarkii yaraay aa la yidhi, adiguna magacaa? Markaasuu yidhi, anigaa haa adeer Yaasiinaa la yidhaahdaa, balse marmarka qaar Ikhlaasaa leegu wacaa. Markaas wuxuu yidhi, waayahay, Ikhlaas ka bax, qulwalaaw ka bax. Marka oday cunugii qulwalow kor qabtay. Markaasaa odayaashii yaa boodeen, waxay yidhaahdeen, dee looma dhama, sababtoo ee cadaalad daro waaye. Markaasuu yidhi, waxaa miniin sheegaa, meeshiina iiga jooga. Nin markay xaalad adkaato gabadheeda bixin karaan rabaa, labadiina gooya, igaarkan yariiskaasaan siisanaa, sababtoo ah igaarkan haddii ay marxalad imaado asigaa isbixin karo. Marka sidaasaana igaarkii uu ku qaatay. Marka akhligana waa wanaagsan yahay. Marka waxaan umaleynayaa saddex sheeko oo macaan badan waa iga hesiin. Videogana intaanu iga eg yahay. Haddii aad ka heshid videoga, like saar, haddaada ka helin, unlike saar. Comment wanaagsan, comment xun, intaba waa soo dhaweynayaa. Haddii aad soo booqatidne YouTube channelkeyga, please subscribe saar.